Ninkaas fankuu ku soo noqday.
Waaya.
Iminkana wuu yahay.
Waaya.
Anayay maanta qaqabta maan lahayn.
Waaya.
Qayb baa dheregtay.
Waay.
Oo Muuse reerkoodii baa dhergeyna. Ba laban qariyeen adina waxbaa runta la sheegaa.
Waaya.
Reerkoodaa dhergeyna.
Waaya.
Reer dhergey maan lamaa joogin.
Waaya.
Anna dadka waxba dheereeyay may dhergin.
Waaya.
Anna dadka waxay dheereeyeen maan arkay.
Hay.
Laakiin waxaan arkay dhergtay Masacad Muuse, Muuse Sacad Muuse dhergey.
Waaya.
Anaa ku dhex noole Masacad Muuse dhergey reer gel waryaa reer guleed qatan baanu garanaynaa, magaalada ku xayraan shilibadiisaanu garanay, reerkiisaan garanayna.
Maya, reerkan uun dadka u sheeg.
wixii la jiidanayo.
Maya, tanuun dadka u sheeg adigu.
Somaliland.
Waay.
Somaliland ninka kule tuugna way joogtaa iminkan kule.
Somaliland sharciga haddu shaqeeyaa.
Kaalay May inuu ka shaqaysiiyaa muxuu shaqeeyaa? 3 bilood buu shaqeeyaa, isagiiba qalab buu ku jiraa.
Waay.
Laakiin waan inuu shaqeeyaan doonayaa dhiirigeliyaba.
Haddii si kale loo dhigo, dadka qaar baa si kale u akhriyay, sax baa khalad lagu bedelay. Waxaa la leeyahay wuxuu ujeeday.
Waa ha lagu bedelo.
Ya.
Waa ha lagu bedelo ilaa Silaanyana.
Sax baa qalad lagu bedelay macnaheed.
Warta ilaa Silaanyana.
Ma qalad baa sax lagu bedelay mise sax baa qalad lagu bedelay, abwa?
Waryahay. Waxba kuu sheegay.
Waay.
Anigu xun baa saxayaa.
Waay.
Xaggaad adigu laftaada u rogrogaysa maaha.
Waay, maya, waa dareenka dadku qabaan, abwaan.
Sax baa qaladkii bedelay bay dadkaas dhegeyso.
Waay, ma sax baa qaladkii bedelay ba?
Ilaa Silaanye baa kuwa.
Waay.
Muuse ka kaalay.
Waay.
Ilaa Silaanyo.
Waata.
Tuugtii ugu badnay way joogtay.
Haye.
Qalad badanina waa jir.
Waay.
Niyow ma maqashay inaad
Tuugta aad maa sheegi jirin markii dowladda Muuse Biixi ay shaqaynaysay.
Marka horeba. Marka horeba imika waa lay wanjalayaa. Marka horeba anigu madaxweynayaasha tuug baa tilma idhahaba.
Waay.
Waayo markaad ila qiyaamaan tegaya anuu nin dhimanaya oo akhriyada garanaya.
Waay.
Kuma sheegaba.
Waay.
Maba idhahaba adiga.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Waayo ma arkaysa baa laygu odhanaya.
Waay.
Laakiin in dadka laysa soo gaadhsiiyo iminka tusaale ku
haysay wax badan baa la sheegayay. Marar badan waxaa la soo bandhigay Daaha oo hanti madaxweynuhu kaga sii tegey iyo xukuumaddiisa, gaadiid baa ka mid ahaa. Wax qarsoon may ahayn, baraha bulshada waxa weeyaan lagu soo faafiyey macal caddayntoodii, macal waraaqahoodii, macal wuxoodii. Soo lama odhan karo waxa weeyaan dadka aad sheegaysaba Daaqay buu ka ahaa.
Aan kuu sheego.
Waay.
Gaariga waxbaa ka jira.
Waay.
Muuse Biixi waan u tegey.
Hay.
Ina Cabdidheere ninka la yaaho. Alla hadaayo saaxiibka.
Waay.
Iyo Cali Saki bay raaceen.
Waay.
Intuba anay doonayeen.
Waay.
Intuba waa ii yimaadeen.
Waay.
Waa kuwaa nool dee.
Hay.
Taajirkiisii iyo oo weliba inaga boqorkeena hogaaminayay ayaan inaan lacag kaga tago Muuse diiday.
Waay. Waay.
Anigu hayga dhex gelin.
Waay. Marka Maanta maxaad uga Waay.
Inaan hayga dhex gelin ayaan diiday inaan lacag ka qaato.
Waas. Waay.
Kuwii iga xigay.
Waay.
Ma garanaysaa?
Ina Cabdidheere.
Ha, iyo gurigiiba.
Waay.
Ilaa xaq baan inaan leeyahay intaa qaranka waan u heesaya.
Waay.
Maanta talaan qabanayo.
Waay.
Cid lacag uguma siin.
Waay.
Intaasoo habeen baan usoo jeeday.
Waay.
Indhahayga haddaan kusoo wad yaabaysa.
Waay.
Cid lacag uguma siin.
Waay.
Anaa qabyaaladda ka hadlay, anaa isu diray, anaa halkan shaaciyey, anaa qabanaya.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Wixii la doono ha la yidhaaho.
Waay.
Madaxweyne waan u tegey.
Wat.
Ballantii aanu lahayd. Hadda waa wallaahi waa nool yahay Axmed Cabdidheer.
Waay.
Nimankii igula ballamay inaan wax weydiisto. Yaa waan arkay iyagoo xitaa guri ku daray gaarigii, ma garanaysa?
Waay.
Inaa xaqna waanu leeyahay, muwaadinna waanahay. Gaarigii wiis Axmed Cabdidheere iyo baa iga qaaday.
Maxaad xaq u leedahay? Waay.
Dee muwaadin baan in gaari laysiiyo, adigu maa qiimo kaalama muddi.
Waay.
Iminka garfoon baa iska seetahay.
Waay.
Miyaa nin halabuura oo dalkiisa joogo oo koox ahayn oo gaari la siin karo, madaxweyne siin karo aanaan ahayn?
Waay.
Maxaad igula doodaysa?
Waay.
Waaba kuu sharaxay.
Waay.
Maan weydiisanay, waaba layga qaado, rag baa i weydiiyey.
Waay.
Aniguna baryada Ilaahay baan aqaanita, dadka ma aqaan.
Waay.
Wixii la doona ha layga sheego.
Waay.
Soo ma garan?
Gaarigu qarankaa lahay, madaxweynuhu ma lahayn, laakiin dee waa
Awood buu leeyahay, wax xalaal inuu madaxweynuhu qof siin karo.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Mid kale waan kuu sheegay, guriguna ma jiro, bareer kuma lihi magaalada, dowladnimo siin.
Waay.
Haddii gaari qof iibiyana, mid yaroo kooxdayda ka mid ah ayaa siiya.
Waay. Waay.
Anigu ma garanaysaa?
Waay.
Ta kale aan kuu sheegaya.
Waay.
Isbaloor magaalada kuma lihi imika kule.
Waay.
Waayo Muuse waa laga tegey. Muuse abwaankiisa kuma hadhin oo fanaankiisa kuma hadhin oo taajirkiisa kuma hadhin oo suldaankiisa kuma hadhin.
Imika Daaha Cabdigaas dee waxa weeyaan waxaad bay ahaydoo xusbiga Kulmiye iyo waxa weeyaan madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii dhacday ayaad waxa weeyaan aad taageero weyn ugu ahayd, ayadoo fi abwaaniin qaran intaba. Haddana wax cusub ma aha, waxa weeyaan dee qarsoon oo waxay ku kala abtirsadaan asxaabta siyaasadda Somaliland. Daahagaas hadda xusbiga Wadani buu iska dhiibay? Ma xukuumaddan baa gacanta qabatay? Ma allahuma salli calaa Maxamed, xukuumadda hore wuxuu ka waayey baa tan laga siiyey? Xaguu imika ka tirsan yahay hadda Daaha? Halkee lagu wadaanaya?
Waxaan ku Waan argaya qaar lahaa durbadda ah xalay baa loo yeero, lacag la siiyo, hees baa loo saaray.
Waay. Waay.
War haddaa hees aniga lacag igu siinayaan.
Waay.
Ma garanaysa? Ta kale aan kuu sheegaya.
Waay.
Alla way iga shakisantay, tira way caayaysaa.
Dhowaan.
Anigu laakiin midda uma baahni.
Dhowaan Dhowaan madaxtooyada xaflad baa ka dhacday.
Midda uma baahnibad.
Waxaa lagu soo bandhigay xafladdii 100-ka maalmood oo fanaaniinta Somaliland inteeda badan ay goobjoog ka ahayd. Inkasta oo dhinac marka laga eego waxa weeyaan la sheegay in fanaaniin aan weligood madaxtooyada ka dhaarsanaa intay
Soo dalbale. Iminka anaa wada wixii. Deedna dee mar dambe Muniir wuu igu guntaday ninkaas. Ma garanaysaa? Waa ila shaqeeyo, waa igala hadlay.
Ma dowladda kaa xidhi gaadho tiri?
Dee dowladdu soo xaq uma leh. Nin ba iska shaacistay waxa meeshu nabadgelyada waxbay leedahay iyo ma fahansanayn nidaamka. Laakiin waa ila shaqaystay already.
Waay, markaa miyaa lagu yar lagu yeedha?
May. Muniir baa dhameeyey. Ninkaa Muniir Axmed Cigaal oo geesiyaho.
Laakiin ma soo gaadhay idinka gacanta?
Maxaan soo gaaray? Maalin laba shaqeeyo ba tegey.
Waay, habeenkii dhawad wada idinkii kulmee.
May. Beri inuu deeqsiya waxaan ku garanayaa. Beri baan ku yidhi, maxaan ku siiyaa? Wixiisa waad ku dhiban baan is. Wallaahi oo bilaah tallaahi anigoo baysteen haysa baan kala soo baxnay anigoo oday. Oo ila yaabay, maxaad ula weyd madaxweyne? Wuxuu weydiisay ula gudoomiya. Dee ba taasoo qura. Yaa ayaamay u darreen dadka la kala iibsanayay. Adinkayga kule dhisbalool beri. Wax igu wallaahiya. Ay qolada Muuse iyo qolada laba isugu jirta. Labada reer bay isugu jira. Baa ila soo hadlay doorashada 8 casho ka hadlay.
Ma Madaxweynaha soo diray?
May, waxay ahaayeen War mucaarad baa hala dhegeyso.
Iyagaasi. Halkani waa khayriyadda magaalada Hargeysa oo dabcan haatan aanu ku sugan nahay. Waxaanu kula kulannay Abwaan Dahagaas. Abwaan, soo dhawow. Maxaynu halkan u joognaa? Halkan aanu kugula kulannay goobtan maxaa waxa weeyaan ka socda aynu haatan ku kulannay khayriyadda Hargeysa?
Halkan baylooda waxaan u joogaa oo u yimi oo adigoo shalay waxaanu shaacinay inaanu xaflad ku qabanayno halkan dabaaldeg xuska 18 May hordhaceeda ah. Iyadoo la gaadhin horena waa u dhici jirtay oo waanu samayn jirtay. Maantana dadki waxaan ugu ballan qaaday shalay baan halkan u imi inaanu eegno. Aad bay ugu mahadsan yahay agaasimaha madaxtooyada Muniir oo markaan arrinkan iska soo dhejiyey aad iila shaqeeyey oo laamaha amniga la hadlay ilaa maayirka ilaa cid walba. Way mahadsan yihiin dowladda. Waayo halkan waa laigala shaqeeyey.
Maxaa ka dhacaya caawa halkan?
Halkan waxaa ka dhacaya bandhig weyn. Heeso badan baan kusoo bandhigaynaa kooxda.
Waay, waa arrimaha qarannimada ka sheekaynaya.
Haa, waa qarannimada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Ya.
Arrimaha qabyaaladda heeso cusub baad soo saartay oo caawa halkan kusoo bandhigaysaa. Waa ta oo qabyaaladda ku saabsan. Markaa qabyaaladda dadka wacyigelinaysa.
Ha iga sii waraysa wixii ba soo iga sii daawaday mun.
Waay, ma bulshada aad u xiisaynaysaa?
Bulshada aad bay xusa, waan iga eegaya, kasii eegaya say dee nidaamku noqonaya meesha, aad baan uga helay. Dee markaa caawaynu iskala bixinayna.
Caawa iskala bixinayna. Waay, Abwaan Fulaxantii ma moogana 24-kii saacadood oo lasoo dhaafay Somaliland waxaa si weyn loo hadal hayaa hees aad samaysay oo fanaanka Maxamed Siciid BK oo dib ugu soo laabtay fanka. Heesta koowaad waxa weeyaan uu soo qaaday ahayd oo midhaheeda adaa garanaya ay ka mid yihiin waxa weeyaan qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Dabcan heestaasi, bal heesta midhaheeda wax naga maqashay Abwaan horta intaynaan u gelin iyo faaladeeda.
Horta qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qorigaa laga guurayaa, qalin baa loo guuraya, soo maad garan? Qorshaa loo guurayaa, qaybtii dadka dheregtay iyo aduu qaybta qaada isu gaadhi layd oo kale, ma garanaysaa? Heestuta waa heestaan anigu aan sameeyey. Bayloodow heestaana anigu intani walaadada Ilaahay aniga bayloodow aniga cidina ima dirato. Ninka Maxamed Siciid Biikee la yaaho ayaa ii yimi. Maalin waa daawateen, ninkaas fankuu ku soo noqday. Fanaan horena wuu ahaa. Iminkana wuu yahay. Heeso ayuu i weydiiyey, dabeedna waa aniga iyo Fahad Kaariye iyo Biki. Heestaa saddex heesood baan u diray Fahad Yare. Heestaasaa Fahad Yare aad uga yar helay, magaras. Dabeedna heestaas un baan soo saaray. Wax ujeeddaa oo inaad aan waxaan jeclaa ahayn in qolo laga guuro qalin loo guuro waan jeclahay, in qalinka loo guuro oo qoriga laga guuro waan jeclahay, in dadku isa soo gaadho waan jeclahay, Somaliland oo dhan. Soo maad garan? Waan arkaya anigu badda waxaad sheegayso hadalaynta cayda igu dhacaysa.
Dadka kala dambeeyey ee lays soo gaadhsiinayaa waa kuwee, Abwaan?
Waa kuweeda la rabtaa adigu?
Kuweese dhergey?
Yaad la rabtaa adigu?
Adigu yaad u jeedi?
Somaliland oo dhan baan lahaa dadka masaakiinta iyo dadka kale ha la isgaadhsiiyo.
Waay. Waxaad tidhi sax baa qalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaab baa loo guurayaa qaybtii dadka dheregtay iyo kii qaday isu gaadhi lahaa, cadaalad ku qaybin baa qaabkii hore lagu bedelay. Dadku fasiraad badan bay saareen. Dadka qaarna waxay leeyihin fasiraad ba uma baahna. Dadka dhergey iyo cadaaladda maanta waxa weeyaan la helay iyo tuugta la xidhxidhay, waxaasoo dhan soo xukuumadda hore ugama jeedidee waxa weeyaan weliba taageeraha weyn aad u ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida dadku ay faallaynayaan.
Inaad la xiijiso maaha, inaad taawna weydiisay.
Waay.
Xalayna baylooda waa la lahaa.
Waay.
Laakiin mid way igu ayaan dar.
Waay.
Xukuumaddaydii hore iyo taageerayaashaydina mid waa ku gurnimo iyo ceeb. Soomaad garan?
Waay.
Anna ima qabato.
Waay.
Anigu markaan xukuumadda hore taageerayay tuug lamaan shaqaynay.
Yaad sheegtay?
Dee horta dhegeyso, tuug lamaan shaqaynay.
Waay.
Intaan tuug ammaano oo tuug shalay ammaanayay maanta qaqabta maan lahayn.
Waay.
Qayb baa dheregtay oo Muuse reerkoodii baa dhergeyna.
Waay.
Ba lama qariyeen adina waxbaa runta la sheegaa.
Waay.
Reerkoodaa dhergeyna.
Waay.
Reer dhergey maan lamaan joogin.
Waay.
Anna dadka waxma dheereeyo imay dhergin.
Waay.
Anna dadka waxay dheeraayeen maan arkay. Laakiin waxaan arkay kuwii aan la soo dhintay oo xalay aad i caaya.
Waay.
Sidii aan waxay qarsanayeen la sheegay. Siday tuuga ahaayeen. War Muuse iminkaan kule ahay. Muuse isagaa tuugtii oo dhan baa Muuse ridayba. Muuse addiis waraysigaad igaga qaatay tabtaan ka lahaa. Tuug oo dhami Muuse wuu ka tago, wuu riday. Iminkana waa kuleeyahay.
Tuugtan la qabqabtay.
Hadday tuugta Waa dhegeyso.
Waa kuwama?
Hadday taageerayaashiisii tuugta noqonayaan oo qaateen iyagu inaad iyagay jirtaa.
Adigu yaad u jeedi?
Anigu qaranka oo dhan baan lahaa tuugta ha laga qabto. Waxan waa suugaan. Horta suugaan baa layaa waxan. Hadba sidii loo dhigo ayay noqotaa. Abwaanku heesuu sameeyo oo isagu si ula jeedo.
Reerka laga guuraya.
Waxaan ku uri.
Waa saxe.
Marka dadku waxaan anigu si ula jeedo ayaa dadku si u qaadan karaa.
Waa tahay.
Laakiin kuwii anigu aan dee la soo dhintay inay iyagu dadka ugu soo horreeyaan oo waxaan sheegaya isu qaataan, iyagana ceeb bay ku tahay, gudnimay ku tahay. Anigana ima qabato, way caaya. Soo maad garan? Somalilandna anigu intuu
Laakiin waxaa la falaqeeyey heestii un baa la falaqeeyey ilaa imika caybo jirto.
Dee sida loo waa jirta.
Reer baa laga guurayaa baa tidhi, qolaa laga guurayaa, yaa laga guuraya?
Markaa ma reerkaygii baa laga guurayaan ka imi ee la socday?
Dee adigaa bulshada dabcan dee ujeedaa
Dee waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Waay.
Wax laga
Qaybtii dadka dheragtay iyo qaybtii kale la isgaarsiinayaa.
Marka
Bal adigu fasir, fasiraad ka duwan tan la saaray, bal adigu saar.
Aan fasilo. Waan jecelahay. Somaliland isku mastawo ma joogto. Qaybina way dhertay, qaybina dhulkay tahay. Laakiin qaybta dhertay ma Sacad Muuse, Muuse Sacad Muuse dhertay. Anaa ku dhex noole, ma Sacad Muuse dhertay? Reer gel waryaa, reer guuleed qatan baanu garanaynaa, magaalada ku xayraan shilibadiisaanu garanay, reerkiisaan garanayna. Soo ma garan?
Maya, reerkan uun dadka u sheeg.
Wixii la jiidanayo.
Maya, tanuun dadka u sheeg adigu aad u jeedid.
Waa Somaliland. Somaliland ninka kule tuugna way joogtaa iminkaan kule.
Somaliland sharciga haddu shaqeeyaa.
Kaalay May inuu ka shaqaysiiya muxuu shaqeeya? 3 bilood buu shaqeeya, isagiiba qalad buu ku jiraa. Laakiin waan inuu shaqeeyaan doonayaa, dhiirigeliyaba.
Haddii si kale loo dhigo, dadka qaar baa si kale u akhriyay, sax baa khalad lagu bedelay. Waxaa la leeyahay wuxuu ujeeda Ya.
Waa ha lagu bedelo. Waa ha lagu bedelo ilaa Silaanyana.
Sax baa qalad lagu bedelay macnaheed.
Warta ilaa Silaanyana.
Ma qalad baa sax lagu bedelay mise sax baa qalad lagu bedelay, abwa?
Waryaa, waxba kuu sheegay. Anigu xun baa saxayaa. Xaggaad adigu laftaada u rorgeysa maaha.
Waay, maya, waa dareenka dadku qabaan, abwaan.
Sax baa qaladkii bedelay bay idintaas, dhegeyso.
Waay, ma sax baa qaladkii bedelay ba?
Ilaa Siilaanyo baa kuwa. Muuse ka kaalay. Ilaa Siilaanyo.
Waata.
Tuugtii ugu badnay way joogtay. Qalad badanina waa jira. Niyow ma maqashay inaad
Tuugta aad maad sheegi jirin markii dowladda Muuse Biixi ay shaqaynaysay.
Marka horeba. Marka horeba imika waa lay wanjalayaa. Marka horeba anigu madaxweynayaasha tuug baa tilma idhahaba. Waayo markaad ila qiyaamaan tegaya, anuu nin dhimanaya anuu akhrinaya garanaya. Kuma sheegaba. Maba idhahaba adiga. Soo maad garan? Waayo ma arkaysa baa laygu odhanaya. Laakiin in dadka laysa soo gaadhsiiyo iminka tusaale kuu sheegaya. Adee Burco soo meel maaha iyo Hargeysa isku nolol maaha. Haddaad wadda qodqodaysaa. Soo maad garan?
Waay, yaa hagraday?
War dowlad kasta Siilaanyo ka soo bilow. Soo maad garan?
Maxaad u sheegi weyday waqtiga aad dadka ugu sheegi weyday waqtigii dowladda aad shaqaynaysay?
War wax baan kuu sheegayaa. Dhegeyso. Halkaad u jeedaan isfahmaynaa labadooda.
Waay.
Baabaan aanu imanna wada qodqodaysa. Anigu farriin baan u dirayaa. Horta anigu weliga xalay aad baan u cadhooday. Ma cadhool jir.
Waay, maxaad ka cadhootay?
Waxaan ka cadhooday inaadan waxba lama qariye. Nimankii aan keligay ku soo hadhay Xalayto waa laygu soo fakaray. Soomaad garan? Mar qura ayaa la yidhi Daaha caytamaya. War maanaa iscaayay anigu iminka haddaan Muuse caayo, anaa iscaayay.
Ilaa iminka dadka jehee waayehee.
Taa waan kaala hadlay, taa waa heesta waynu sharaxnay oo waan kaala hadlay.
Waay, Somaliland.
Erey baa kaa odhanaya. Taa Muuse doorashadii waxay ahayd mucjiso. Niyow ina soo martay. Suldaankii Muuse ee guud, taajirkiisi, haddee maxaa ku suldaankiisi, taajirkiisi, abwaankiisi, yaa Muuse intuba way la dagaalameen. Intuba anay doonayeen. Intuba waa ii yimaadeen. Waa kuwaa nool dee. Taajirkiisii iyo oo weliba inaga boqorkeena hogaaminayay ayaan inaan lacag kaga tago Muuse diiday anigu.
Markaa Maanta maxaad uga
Hayga dhex gelin. Inaan hayga dhex gelin ayaan diiday inaan lacag ka qaato. Kuwii iga xigay way qaateen. Way ka tageen. Ciray u tageen. U heesayeen. Soomaad garan? Iyagoo qaar lacag qaatay iyo qaar mabda waxay doonta baa isugu jireen. Waa dhegeyso, dhegeyso. Waad garanaysaa, waxba yeelnaas faaqidin. Anaa ku hadhay. Waxaan ugu hadhay oon ugu hadhay, lacagna Muuse imuu siinay, ii shaqeynay ima wadan, ii hiilay ima wadan. Ninkaa la iskaga wada tegey geesigaa anaa ku ag dhintay. Soomaad garan? Eray yar baan ku odhanaya, bayloodow. Iminka waxaan marayaa marxaladdii ahayd yaa waryaale, nin baa layidhi si xun buu soo dagaalamayo yaa al uu dagaalamayey. Dada waa la qabtay, cadowgii baa qabto, ka awood batay. Cadowgii markay qabteen oo ka awood bateen ayaa ninkii lagu jabay dumar nin nacasa oo buuran iyo naaga iyo waxbaa ku dekaday. Dad ninkii bay ku dumar baa ku dekaday.
Dumar
Ma garanaysaa? Ninkii wuu xalooday. Deedna nin qoladii qabatay ka mid ahaa baa ka soo gaadhay. Allah, warba hebel baa ahaa, arka daaya, arka daaya, maxaa uu ka raabay? Wuxuu yidhi, yaa al, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, gobna lama jabin, gobonada bay qaban buu Soomaaliya.
Waay.
Yaa.
Waay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa kuwii aan la jabayna way caayeen oo bilaabaal bay igu noqdeen. Kuwii halkanina waa adiga arkoo Muuse ii tirinaya weli.
Dee hada markaa abwaankii oo BK waxa weeyaan halkaa uga soo daba kadhiibay, reer baa laga guurayaa iyo waxa weeyaan tuug baa sharcaa qabtay tuugadii.
Laga reer baa Qasab. Somaliland baan ka hadlay anugu. Qoys baa laga gurayay, qaran noqoto waan jeclay. Maxaad ka hadlaysaa niyo?
Waay, maanta qoys haye.
Adeer, weligiiba waan lahaa. Heesaaga daadaan dhegeysan da dhegeyso.
Waa tahay.
Arrinkaa inaga daa.
Waay, tuug baad soo hadal qaaday. Funaxantii ma mooganay markii dowladdii Muuse Biixi sii dhacaysay wax badan baa la sheegayay. Marar badan waxaa la soo bandhigay Daaha oo waxa weeyaan hanti madaxweynuhu kaga sii tegey iyo xukuumaddiisii, gaadiid baa ka mid ahaa, wax qarsoon may ahayn. Baraha bulshada waxa weeyaan lagu soo faafiyey macal caddayntoodii, macal waraaqahoodii, macal waxoodii. Soo lama odhan karo waxa weeyaan dadkaa sheegaysaba Daaha qayb buu ka ahaa.
Aan kuu sheego. Gaariga waxbaa ka jira. Muuse Biixi waan u tegey. Ina Cabdidheere ninka la yaaho, alla hadaayo saaxiibka, iyo Cali Saki bay raacay. Kaali madaxweynaha gaari soo weydiisay buu yidhi. Ma garanaysaa?
Ina Cabdidheere.
Ha, iyo gurigiiba. Ilaa xaq baan inaad ule intaa qaranka waan u heesaya. Maanta tanaan qabanayo cid lacag uguma siin. Intaasoo habeen baan usoo jeeday. Indhahayga haddaan kusoo wad yaabaysa. Cid lacag uguma siin. Anaa qabyaaladda ka hadlay, anaa isu diray, anaa halkan shaaciyey, anaa qabanaya. Soomaad garan? Wixii la doono ha la yidhaaho. Madaxweyne waan u tegey. Ballantii aanu lahayd hadda waa wallaahi waa nool yahay Axmed Cabdidheere. Nimankii igula ballamay inaan wax weydiisto waan weydiisan kari waay. Wuxuu igu yidhi, maxaad u baahantay abwaan? Mise waa lagu hadlaa?
Muuse Biixi.
Ha, waa Muuse degeesi oryaha.
Oo madaxweynaha weli haye, adigu saa kugu yiri.
Kan eeg. Madaxweynuhu de madax buu ahaa. Muuse Biixi geesi geesi dhali buu ahaa. Iminkan kuleeyahay. Soomaad garan? Nin wuxuu shalay ammaanayey ka tagana miihi. Muuse wuxuu yidhi, miyaa lagu hadlaa? Axmed Cali Saki ayaa boobay hadalkii oo isiri odaygu waa ka nin adduunyo doonaya maahe. Isu yidhi, madaxweyne, guddoomiyahaygu waa bilaa gaari. Axmed Cabdidheere wuxuu yidhi, ninka gaari iyo wax walba soo sii. Aryaaha waan arkay iyagoo xitaa guri ku daray gaarigii, ma garanaysa? Dee inaa xaqna waanu leeyahay, muwaadinna waan ahay. Gaarigii wiis Axmed Cabdidheere iyo Baa iga qaaday.
Maxaad xaq u leedahay?
Dee muwaadin baana in gaari laysiiyo, adigu maa qiimo kaalama muddi. Iminka mikrofon baa iska seetahay. Miyaa nin halabuura oo dalkiisa jooga oo koox ahayn oo gaari la siin karo, madaxweyne siin kara aanaan ahayn?
Maxaad igula doodaysa? Waaba kuu sharaxay. Maan weydiisanay, waaba layga qaado, rag bay weydiiyey. Aniguna baryada Ilaahay baan aqaanay, ta dadka ma aqaan. Wixii la doonaha layga sheego.
Madaxweyne gaadhigu qarankaa lahaa, madaxweynuhu ma lahayn, laakiin dee waa
Awood buu leeyahay, wax xalaal inuu madaxweynuhu qof siin karo. Soo maad garan? Mid kale waan kuu sheegay, guriguna ma jiro, baloor kuma lihi magaalada.
Haye, waa baloorba.
Baloora, wallaahi inaan nus baloor ku lahayn. Imika xaq baa lagu leeyahay.
Intanaad noo sheegaysaa ma intii ugu dambeysay ee madaxweynaha kala
May weligay, may weligayba nus baloorna kuma lahayn. Weligana gaari kale ma yeelano, dowladnimo siin. Haddii gaari qof iibiyana, mid yaroo kooxdayda ka mid ah ayaa siiya. Anigu ma garanaysaa? Ta kale aan kuu sheegaya, nus baloor magaalada kuma lihi imika kule. Haddaad xitaa kaftan ka dhigto, daabtiyaasha anigu intaasaan la joogay oo la dagaalamayo, baloor ima siin, baloor kuma lihi magaalada. Ya. Ugamana baahni, kumana cayta, kumana cabanaye. Waa kafta ka raacnay, waxaan leeyahay uun waryaalehe in baad reyaalayanan isugu darin, dee abaal kaleba inaan kala helin. Cayun ha igu darina, dee dad baan idinka raacay. Waayo Muuse waa laga tegey. Muuse abwaankiisa kuma hadhin oo fanaankiisa kuma hadhin oo taajirkiisa kuma hadhin oo suldaankiisa kuma hadhin.
Imika dee ha Cabdigaas, dee waxa weeyaan waxaad bay ahaydoo xusbiga Kulmiye iyo waxa weeyaan madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii dhacday ayaad waxa weeyaan aad taageero weyn ugu ahayd, iyadoo fanaaniin qaran iyo de waxa weeyaan aad tihiin abwaaniin qaran intaba. Haddana wax cusub ma aha, waxa weeyaan dee qarsoon oo waxay ku kala abtirsadaan asxaabta siyaasadda Somaliland. Daahagaas hadda xusbiga Waddani buu iska dhiibay? Ma xukuumaddan baa gacanta qabatay? Ma allahuma salli calaa Maxamed, xukuumadda hore wuxuu ka waayey baa tan laga siiyey? Xaguu imika ka tirsan yahay hadda? Taa halkee lagu wadaanaya?
Waxaan ku wuri waa aniga qaar lahaa durbadda ah, xalay baa loo yeelo, lacag la siiyo, hees baa loo saaray. War haddaan hees aniga lacag igu siinayaan, walle iyo bille iyo talle inaanan shilin ugaga qaadan. Waan dhaaftay, ummad horteed baan ka dhaaftay. Waxaan laygu leeyay, magarasa heestan iyo Waa dhig, ana isu diray, anima cidday dirtaba.
Ayaa kuu diray adiga?
War aniga cidana ima dirto. Muusena ciday ima dirin. Cidina ima diri karto. Anaa waxaan doono sameeyey. Waxaan doono sameeyey, hadday igu caayayaan shalaan qaatay, igu caaya dheh. Ma garanaysaa? Tagalaa kuu sheegaya. Dowladdan soniyo kaaga maahmaaha ee kuuri goble laba jabay goble mid tana way iga shakisantay, tira way caayaysaa. Ma garanaysaa? Anigu laakiin midda uma baahni.
Dhowaan Dhowaan madaxtooyada xaflad baa ka dhacday.
Midda uma baahni mid.
Waxaa lagu soo bandhigay xafladdii 100-ka maalmood oo fanaaniinta Somaliland inteeda badan ay goobjoog ka ahayd. Inkasta oo dhinac marka laga eego waxa weeyaan la sheegay in fanaaniin aan weligood madaxtooyada ka dhaarsanaa intaad ku jirtay, waxa weeyaan goobta la isugu yeedhay Somaliland ka wada dhex muuqatay, kooxdaada iyo adigu toona ka mid aan soo xaadirnay. Arrintaasi sidee ahayd?
Niyo horta anigoon madaxweynaha la caayan, markaad tiri dadaan ka soo xaadiri jiray. Niyo Muuse Bixi War waa dhegeyso niyo.
Oo dowladda hore ka xidhay.
Niyo Muuse Bixi waxyaalaha uu ku ahaa cajiibka waxaa ka mid ah, adeer ninka hadduu maqan yahay hadduu joogaba waan sheegaya. Maanta xilma haya Muuse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintuu ka dhaadhacay baa igu dambaysay. Uma tegin. Ma soo salaamin. Waana sheegaya. Soo maad garan? Muuse Waa dhegeysanaya.
Salaanta Xukuumadda ku
Waa la dhegeyso. Weligay imuu odhan fanaankaasi waa qoloba. Weligii fanaan qole kugu soo gelay, kuwii cid ugu xigay baa la dagaalamaya, ciro raacay. Soo maad garan? Waa garasho taasi. Gob buu ahaa Muuse. Iminkaan ku leeyahay weligayo aniga kooxaa kale madaxtooyada taqaranku waa imanaysa, anaa imanaya, xidiguna imanaya, maalin qura ee dhilmay iyo jun midna namuu kala reebin. Aniguna dee ugamaan duwanayna Muuse abaal gaara kumaan lahayn oo weligay lamaan shaqaynayn, ololihiisu baan Muuse raacay. Anigu isagoo falaanaynba isaga igama filay inuu raacayo Muuse bani weligii ba la socdaan.
Adigu
War Muuse waan caayi jira anigu dowladda kumaan oran intaan Muuse ku uri.
Dee Waa intii dee aydan intii dee magaranaysa aydan weeyaane.
Maasooyin baan u tiri. Oo miyaanu islaba jaan qaaday anigu Muuse?
Labadii sane hore soo
War Muuse raganimun baan ku raacay markii laga wada tegay. Abaal uu gashaday kumaan raacay. Markii kuwii uu abaalka gashaday iyo kuwii soo dhistay iyo kuwii abaalka gashaday ka dhaqaaqeen ayaan ku hadhay de mujaahid. Ninkuma nin laga tagaabo, nin buu ahaa, geesi buu ahaa. Nimaan cidna baryanoo isku kalsoon kaalay raac midna odhanay. Hadal baa dayga doonaysa, weligay Muuse maagi maayaan.
Waaye, Muuse intaasaad ka tiri shakhsiyaddiisa. Cirro maxaad ka odhanaysaa madaxweynaha qaranka haatan?
Madaxtooyada baan kugu noqonaya.
Waaye, madaxweynahana haye.
Horta madaxtooyada baan kugu noqonaya. Cirro hadduu madaxtooyada u yeedhay gaal iyo hadduu u yeedhay fanaaniin reerkiisa.
Ir haddee shaqaba kuma lahayn.
Waa tahay, haddii looga yeedhay madaxweynuhu baa ku sultan. Waan ogahay anigu. Isagaa ku sultan. Dee anigu xaq uguma lihi. Madaxtooyada uma shaqaysan anigu. Ila waa gardaraynaade.
Anigu Cira hadduu iga tago madaxtooyada waxba maan gashan oo Ciro maan keenin. Fanaaniintii la soo shaqaystay buu day u yeedha. Dee wuu ku bahadsay, waa nin abaal leh. Abaal buu leeyahay dee Ciro.
Waay, adigana tan kontraa ku siiyey miyaa?
Tee?
Tan maanta wadaan iyo hawlahan qarankee maanta aynu taagan nahay goobjoog.
Alla niyo warliida ka xidha waryaa shalayto. Anigu ismaan lahayn waxba.
Hay.
Badonimana way haysay. Shalay baan iska soo qoray. Ha loo diyaar garoobo, halkaasaan ku qabanaya bandhig. Show nidaam bay leedahay dowlad, ma garanaysaa?
Marka hore nidaamka maad mari jirin.
Waliya bile de maya, waa fanaan keenu baa la oran jiray marka laga soo dabashay ma soo dalbanay. Iminka anaa wada wixii. Deedna dee mar dambe Muniir wuu igu guntaday ninkaas. Ma garanaysaa? Waa ila shaqeeyo, waa igala hadlay.
Ma dowladda kaa xidhi gaadho tiri?
Dee dowladdu soo xaq uma leh, nin ba iska shaacistay waxa meeshu nabadgelyo wax bay leedahay iyo ma fahansanayn nidaamka. Laakiin waa ila shaqaystay already.
Waay, markaa miyaa lagu yar lagu yeedha?
May. Muniir baa dhameeyey. Ninkaa Muniir Axmed Cigaal oo geesiyaho.
Agaasimaha madaxtooyada.
Agaasimahayga dee aniga wey, aniga madaxtooyada isaga iga furantay.
Waa habeen dhaweydna waad ka yar waay.
May, waa waxay dagaalkii horteed. Oo dad wuxuu u daacadiyey.
Muniir dib baa heshiisay.
Wali anigu kulama yaabo waxa. Muniir dee daacad buu ahaa. Wadani. Iminkana wuu daacad xisbigiisa iyo madaxweynihiisa. Soo maad garan?
Waa ta.
Waanu ku soo dagaalanay.
Waa ta.
Tanna iminka qayb weyn buu ka yahay inaan soo galo wuu doonayaa, way ugula dagaalamaa, waa jecelyahay. Yaa. Daanna waa la shaqaynaya aniguna mid kale waan kuu sheegaya, anigu Ciro ballanqaadkii kama bixin, soo maa daawanay habeen. Anigu Muusena qarannimaan kala shaqaynayay, adna qarannimaan kaala shaqaynayaa. Maanta Ciro wuxuu ugu baahi badan yahay waan ku soo doortay iyo waan kuu soo ololeyey iyo waan kuu soo heystay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ummaddiisa kala qaybsan cid kala shaqaysa. Anigu taasaan diyaar u ahay, qarannimadaan diyaar u ahay, qabyaalada dagaalankaan diyaar u ahay. Ninkii khalad ii fahmaya hay fahmo. Anigu tii aan ugu ballan qaaday haddaan bannaanka joogo aan madaxtooyada weligay gelin yaa iyo haddaan galo inta waan kala shaqaynaya beelooda. Marka waad igu daalaysa aniga.
Su-aasheeda ugu dambaysa, waxaad sheegtay inaad la soo halgamin madaxweynaha.
Afar jeer baad nagu tiri waa dambeeya.
Ha, inaad waxa weeyaan la soo halgamin baad sheegtay. Dad badan waxay u arkaan inaad imika dhinac ka dhaaftayba waxa weeyaan abwaaninta la soo halgantay iyo fanaaniinta la soo halgantayba madaxweynaha, oo aad xukuumaddii iyo xisbigeedii iyo magaranaysaa xaggii madaxtooyadana. Ha, imika adigu taa xaggee lagu tirinayaa? Kamaad jawaab inaad deere.
Waa ka sheegay, waa ku sheegaya. Waxaa la yimid maxaa u dambeeyey?
Kaa imika
kaa la sii siiyey. Cabdiqalow, nin dowladdu wadato oo jeceshahay kooxdiisa aan weligeed la reebin madaxtooyada lagama reebeen. Taas waa ku tusaale horta. Ku quusa quraanjoy. Horta layma wato. Alays wata.
Adaa wada.
Alays wata.
Waay, adigu ma wadaa dowladdii? Haye.
Waayo.
Xukuumaddii.
Waryaa.
Xukuumadda waa jeceshahay.
Wari wax buu kuu sheegaa. Wari madaxweyne kama hor imaatad.
Waay.
Soomaal garan. Waa ula amri.
Waat.
Ciro.
Waat.
Waa nin wanaagsan. Maxaad ka aaminsantaad soo waday soomaa? Waa nin aad u wanaagsan. Laba qodob buu leeyahay, labadaa qodobba waan ku ammaanaya. Oo Ciro waa nin baa lagu sheegay aad u deeqsi, soomaad garan?
Waay, laakiin ma soo gaadhay idinka gacanta?
Maxaan soo gaaray? Maalin laba shaqeeyo ba tegey.
Waay, habeenkii dhaweyd wada idinkii kulmee.
May. Beri inuu deeqsi waxaan ku garanayaa. Beri baan u raacay, waa sheegaya, maan sheegin markii hore madaxa.
Waat.
Cabdiraxmaan Oday baan raacay. Anigoo Kulmiya oo Muusayga iska sita.
Waay, ayaa u tagtay?
Ayaan u tegey Ciro.
Haye, marka waa intii musharaxa ahaa?
Waa intii musharaxa. Deedna waxaan ku idhi ninka Cabdiraxmaan Oday baa la hadlay, anna waan ula hadlay walaalkay, arrinkii wuu dhameeyey. Aan uga socday Cabdiraxmaan Oday. Wuxuu igu yidhi, abwaan adigana kelmaddii weli qalbigayga kamay bixin.
Waay, marka waa baryahaad ku dhilaysaba.
Waa inaad armee dee kumana dhilaynin macaarad baan waxba waxaan ku bishaaraysbari inaad dhifid baad abuurtaa.
Waay waay.
Ninka deedna waxaan waa fakeray markiiba, waryaa. Waa fakeray. Waryaa. Warma ninka adigoon la shaqaynayn kuu yidhi maxaan ku siiyaa, wixiisa waad ku dhiban baan
Waay.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, anigoo baysteyn haysa baan kala soo baxday anigoo oday. Oo ila yaabay, maxaad ola weyd madaxweyne wuxuu weydiisay wada gudoomiya. Dee ba taasoo qura. Yaa ayaamay u darree dadka la kala iibsanayay. Ninkaygaa kula dhisbaloon mari. Wax igu wallaahiya ayaa weliba maxaad ka sheegaysaa inaan ba kuu sheegaa magacyadooda.
Haye, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Alle war jecelida. Rag waaweyn. Yaa oo madaxa oo tijaari iyo madaxba leh. Yaa.
Oo madaxweyne soo diray.
Oo qolada Muuse iyo qolada laba isugu jirta. Labada reer bay isugu jira. Baa ila soo hadlay doorashada 8 casho ka hadlay.
Ma Madaxweynaha soo diray?
May, waxay ahaayeen War mucaarad baa hala dhegeyso.
Iyagaasi.
Waxay ahayn maanta waxaa doontana weydii.
Boqorkaygu nin wax qariya maaha. Oo sheegaya boqorkaa waday. Kowdhe. Waxaa doonto sheega baa layidhi. Abo soomaad garan. Wallaahi inaana ber shili haysan. Dhaar baan ka maray.
Madaxweyne baabada joogto, baabuurtii baaba haye.
Adna waxaan doona Inaad ka dhigo.
Waa tax, waaye. Waa sax.
Anigu calaa ayi xaal Muuse lacagna waan ka raaci waay. Baashana inaan ma daneeyo.
Waa sax.
Baryadayduna aniga Ilaahay bay ku xidhan. Bayloodow. Waxaad qodqodaysa garan maayo. Madaxweynahayga horena sharaf buu mudnaa. Nin geesiya, ummadda aan la mid ahayn, ka dhaqan duwan, nooc gaara ah. Muuse Bixi nooc isaaqaba ka duwan wey.
Madaxweynuhu maa tegin siduu u dhacay?
Maan tegin, isba nooma imanay, waa laba nin baa noo suuqa wada joogay, isba noo iman lahaa.
Oo labadiiba dhacay.
Labadiiba dhacday, isagaa dhacay, anaa dhacay. Isagu ma dhicin. Anaa dhacay. Haw ka dhacay.
Waat.
Anuu soo saar baan islahaa. Isagu soo kaa beertiisa jooga. Cidaan la dagaalamaysa, anaga lala dagaalamayaa. Calaa ayi xaal nin qaaliya buu ahaa Muuse. Soo maad garan. Waxaan idhina waan ku faraxsana. Inaan la dhacana waan ku faraxsanay. Kuwa qaybta ka ahee la socdana waxaan leeyahay, baan farriin u diray, waxaan leeyahay warabta xilli abaareed, bankii goobaare, xilli lagu kala dhaqaaqay.
Waa iyo dadkan aad dumaraacaysa agoon.
Waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi.
Waay haa.
War xilli xun oo adag. Yaa.
Waay, aa soo wada qaadatay.
Baa keligay rasaasta ridayey.
Waat.
Yaa. Almaanta gobta cay kama gudbiye. Yaa. Maaha hadalkii gobta. Shilin buu qaatay, waa lagu soo riday, waxaa maaha. Soo maad garan. Baasti kamaan hadal. Ma odhan saasay ahayd shalay tuugaanu haynayna xidhxidha. Maan odhan saasuu ahaa Muuse. Waxaan ka hadlayay maanta president, maantana madaxweynaha maa Muuse. Waxaan la sugaanto hadba dhibco waa qabta.
Sharciga qabtay.
Waryaa, wuu qabanaya.
Hadduu qabtaa dee.
Imikaa lee ha qabto, imikaa ha qabto.
Waay, wixii ka horreeyeyna Muuse joogay meesha.
Waa ima tuugahay. Waryaa, adaa wax la dooreeyey, anigu tuugna lamaa War adiga waa adiga.
Aniga maaha.
Anigu tuugna lamaa shaqaynay.
Dee heesta adaa tiriyey.
Haddaad tiriyey, maxaad ula dooranaysaa xaggaya?
Dee aniga maaha, laakiin dadku siday waxa weeyaan arrinta loo fahmiyey loo qaatay.
May inaad ahay waaligaa ka jawaab. Adiga dadka waxba kaaba gelin. Dad kale adiga waxba kaaba gelin. Anigu qoladan la joogay tuugna ma yahin. Wax dheeraad oo qaateenna wallaahi ma arkay. Aniguna wallaahi haddaan tuugo ku ogahay. Muuse nin tuugadan ceeb buu ahaa. Tuug baa ridayba Muuse. Tuugoo dhan buu ka tegey.
Waay, mee tuug riday maanta?
Dankaasay joogaan, waa kuwa ciraag tuban ee meel kabala laayay.
Oo dowladdan ay la joogaan.
War way la joogaan, hadda xagga aaday.
Ya.
War laga.